Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta. Miisaaniyadda qaranka in sidaa lagu codeeyo, mudanayaasha ogol miisaaniyadda qaranka oo muhiimad badan oo la gacantaa taageen.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada waxay ku meelmariyeen miisaaniya sanadeedka 2024 oo golahaasi hortaallay muddo. 49 xildhibaan oo saaka fadhiyey fadhigii saaka uuna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ugu horreyn guddoomiyihii guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo miisaaniyaddana guddidiisu ay gacanta ku haysay waxa uu xildhibaanada uga faahfaahiyey miisaaniyaddan madax qeybeedyadeeda iyo nuxurka sanadkan ay xambaarsan tahay iyo sidoo kale wax ka beddelka ay ku sameeyeen.
Odoroska miisaaniyadda 2024-ka oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qarankan yeesho. Miisaaniyaddan oo aan koror iyo dhimis midna lahayn, isla markaana cadad ahaan la mid ah miisaaniyaddii 2023-ka, laakiin nuxur ahaan iyo siyaasad ahaanba ka duwan tii hore, waxay ka kooban tahay qaybaha soo socda. Lambar 1, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunidaba. Warbixinta habsami socodka miisaaniyadda 2024-ka, dakhliga iyo qarashka lagama maarmaanka ah laga bilaabo January ilaa June. Siyaasadda miisaaniyadda iyo mudnaanaha. Guudmarka dakhliga miisaaniyadda 2024-ka. Guudmarka kharashka miisaaniyadda 2024-ka. Mashaariicda uu maalgelinayo Baanka Adduunka. Lambar 7, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. Isugeynta miisaaniyadda 2024-ku waa 3 trilyan 432 bilyan 316 bilyan 337,448 shilin. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa ay dhan tahay 2 trilyan 231 bilyan 631 milyan 251,889 shilin, taasoo la mid ah miisaaniyadda sanadkii hore. Miisaaniyadda dowladaha hoose 549 bilyan 637 milyan 541,672 milyan 72 shilin. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan 250 bilyan 231 milyan 92,287 shilin. Iyo mashaariicda uu maalgelinayo Baanka Adduunka oo dhan 100 milyan 816 milyan 411,400 shilin. Guddidu gudagalka warbixinta miisaaniyadda odoroska 2024-ka.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod waxa uu geliyey xildhibaanada sidii ay ugu ansixin lahaayeen miisaaniyaddan sanadka 2024, iyadoona xildhibaanadu ay codkaasi aqlabiyadda ku meelmariyeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada u codeeyey, waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay kadib buuq badan oo golahaasi ka dhashay in goluhu muddo 2 bilood ah uu fasax galay, kalfadhigii golahuna uu saasi ku soo xidhmay.
40 mudanaa fadhiya, 41 mudanaa oggolaaday, 7 mudanina way diiday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaasay miisaanaddii kuwa dhaqan gashay kuwaas. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.
Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.